Bad keliga isla gal sheekadaheed waa kala kacday. Sida qaabka wax loo save gareysto hooyada keliya markaa tahay, sida fasax oo kale, lacagta see u save gareysaa, dhaqaalahaagu suu usoo kobcay, dhaqaalaha see ula keentay, something like that. Aniguna waxaan jecelahay qofka markaa isku doon aan saarannahay in aan arkayo qofkaasi doontii aan soo maray inuu saaran yahay, la degeyso uu kacayo, la degeyso uu kacayo, inaan caawiyo uu soo istaago. Doon ani waxaan soo maray aada iila degtay, mafahantii, oo iila degtay. Doon qaar waad badbaadin karta, doonna qaar way adag tahay inaa badbaadisid. Marka doontan waxay ahayd doon badbaado indho leh. Hadda gaalada waxay ku maamaada wadankan aan joogno, tunnelka waa mugdi. Tunnelka waa taqaanaan, gawaadhida meeshay galaan waa mugdi, laakiin waxaa uga jeedaa leer yariisa, iftiin yar oo meel dheera uga jeedaa. Iftiinkaas waa maxay? Iftiinkaas waxa weeye hamigaaga iyo qaabka aada uga dabaalan lahayd mugdigan aad ku dhex jirtid. Tunnelka mugdiga deg deg inaan uga baxan doonayaa. Marka inaan iska fadhiyo oo calaacala igama saarayso. Qaabkee uga baxaa? Kaba soo qaad maanta haystaa mise $10 haysta. $10-ka waa inaan isgaarsiin karaa oon ka dhigan karaa qado, kasoo saaran karaa. See uga soo saaran karaa? Waa idiin bilaabayaa program ah in aad ku qadayn karaysid adiga. Anisiiba dietka markaa ku jiro cunto gooniya cuno, ciyaalkay ka duwan. Marka programkaas insha Allah waa inoo bilaabi doonaa inaan maalin 50 karoon mise 100 karoon cunto ah. 100 karoon waa badantahay, 50 karoon dollar ahaan intay tahay ma garanaya, halkan aan kusoo qorayaa, in aan qado healthy oo wanaagsan aan ku samaysta idin tusayaa. Marka anigu waxaa haystay markaas economyga guud inta hooyada keliya markaa tahay, economygaaga intuu isa soo gaarayo oo isqabsanayo. Guri markaa dhisaysid, gurigan hadda markaa aan bilaabay inaan dhiso, baseka kasoo dhisaya soo maaha halkaas. Dee wixii economygaaga waxaa laga yaabaa inuu kuu badan yahay, aadan garanayn qaabka aad u isticmaashay. Gurigan hadda waan eegay, waxaa rabaa exactly siduu u egyahay inaan u dhiso. Ishaa ka eegay, laakiin meelaa ka bilaabo ma garanayo. De taasoo kale wey. Hooyo kastana waa sidaa. Hooyo waxaa jirta economygeedu iska leecleecay, hooyo waxaa jirta economygeedu fiican yahay, wanaagsan yahay, oo aan garanayn sida loo isticmaalo oo lacagteedii bilaa macno ku isticmaalayso. Sida aniga example aan idinkaga soo qaaday, bilowgii waxaa furnitureka yaala ma arki jirin, waan ku hiilgareyn jiray, markasta shopping aan taagnaan jiray, because markaan wax iibsado waxaan dareemi jiray deganaanshiyo iyo farxad. Laakiin markii dambe waa arka, waxaan ihi, "This is not good." Waxaa u baahan tahay ma aha, mastina ma aha inaa iibsatid. Waxaan heer waxaan gaaray dharkeygii cusub iyaalaa dhar kale kusoo dara arkaba. Haddana heer waxaa taaganahay winterka aan haysto finaanada quality qaali ha ahaadaan. Waxaan jecelahay inuu dharka winterka ciyaalkayga ha noqdo, ani ha noqdo, dhar qaaligana iibsa. Kaba soo qaad finaanada afar shan oo qaali ah oo xabadii 4000, 3000, 2000, 1500 joogto, because adduunka waxaa ugu nacabahay dhar quality lahayn oo dufbaxa. Dhar baa hadda kasoo iibsanaysaa dukaan, jaakad, jaakadii way kaa dufbaxaysaa. Taasaa ugu nacabahay. Lacag badanna waa kusoo isticmaalaya, wayna iga dufbaxaysaa. Lacag waa u save garaysanayaa, waxaa soo iibsanayaa maalinta aan awoodo. Marka finaanadaha winterka shan xabaa haysta oo qaaliya oo inta aan noolahay insha Allah iga saari doonto. Jaakadeeda winterka waa jaakad qaaliya, 10,000 kasoo baxsaday. Waa jaakada ugu talagalay inaan every winter aanan bedelin, aan haysan doono. Waxaa jirta winter kasta aa jaakad iibsan jiray, 1000 karoon kasoo bixi, 1500 kasoo bixi, winterkana ku dhaafta, way baabada, way halawday, biyo kaasoo galay. Waa taqaanaan dee quality sheegu markuu lahayn. Marka taa waa usoo noqonayna. Horta dharka quality markaa iibsanaysa, marka ugu horeysa waa inaan basekan gudaha waa inaan guriga kasoo dhisnaa, dhulka waa inaan soo dhisnaa. Dhulkii waa inuu degan yahay oo marka lagu istaago dumeyna. Economyga waa inuu degan yahay, marka aad dhisaysa waa inuu degan yahay, waa in aadan ilmahaaga gaajo ku dileen, waa in adiga aadan gaajo isku dileen, waa in aad u noolaan kartaan sida dadka middleka u noolaadaan. Adduunkan waxa weeye qof taajira, qof iska normal ah iyo qof faqiir taajireed ah. Faqiir taajireed ma dhihi karin, iyo qof iska caadiya. Cunto ani quality leh aada muhiim igu tahay ilmahayga inaan siiyo, aada muhiim igu tahay. Adigaan qurbaha joogana xaq ayay ilmaha u leeyihiin cunto quality leh oo maskaxda ka dhisaysa oo jirkooda korinaysa inaan siisid. Maaha cunto yaro iska caata ahoo iska junk food. Ilmahan junk food la siinaya inaa ku naaxaan mooyo, wax nafaqa ama siinaysa, daal badan jirkooda gaarsiiso. Marka hadalka waxaan usoo gelayaa pointiga fasax. Snapchat ayaan hore waxaa ka sheegay fasaxyo waxaa jirta lii caawiyo oo lii garab galay, oo fasaxa weyn markaa aadayo familygaygu i caawin jiray. Fasax markaa aaday siiba Africa ah, Aada u qaali u yahay. Kow, labo, saddex summer waa la caawiye, waa la garab taagnaa. Summerkan fasax qaaliya waa aniga aadna oo Faransiiska ah. Fasax markaa ku jirta aa wadankaa joogtidna lacagtiisu u baahan yahay, because magaaladaa joogtaa, Oslo joogtaa, ciyaalka fasax maad geenin, laakiin fasax baa lagu jiraa. Taana lacag baa u save garaystay. Tan summerkan hadda aniga ayaa lacagtayda save garaystay 70%. Ilmaha aabahood 30% iga caawiyo, xaquuna uleeyahay hada uu ila dhalay ilmahan haduu iga caawiyo. Marka hadda taasaan kasoo tegaynaa. Summerka, insha Allah, summerka waxaa bilaabi doonaa December markii la gaaro ayaan bilaabeynaa qaabka aan lacagteena annaga hagbad iskula gelayno. Suleeqa hagbad ba isla gelaysaa, adigaagana daawanayn hagbad ba isla gelaysaa. Marka hadda waxaa noo soo socda, example idin soo qaadaya, fasaxyada yaryar. Anuu ciyaalkayga markuu fasax soo galay way weydiiyaan, "Hooyo, maxaan qabanayna?" Because waxaan nahay shaqsi sii bilaan leegaya. Hadduu Ilaah yiraaho fasax soo socda meeshaasaa aadana mise waxaasaa sameynayna. Hadda fasax yar baa inoo soo socda. Fasaxaas yar waxaa ka dhiman almost 2 weeks oo malaynaya. Anyway, fasaxan hadda soo socdo intii summerka iskuulka uusan bilaabanin ayaa usii baaraan degay. Kaba soo qaada, for example, marka fasaxan hadda soo socdo waxaa ugu talagalay intaan iskuulka la gaarin ayaa lacag meel dhigay. Waxaa ku talagalay, kumaan talagelin inaan dhoofno, waa one week fasax ah, laakiin waxaa ku talagalna Oslo markaa joogno lacagta biilka inaan isticmaalin ee lacag aan ciyaalka ugu talagalay fasaxa, sida dabaal ha noqoto, sida meelaha rush, sida Hoppi Have, sida meelaha ciyaalka ciyaarta lagu geeyo. Saddexdeeda ciyaal 700 oo karoon waaye, because macmacaankooda, cabitaankooda, waxaas aa u gagadaysid. Inkastoo hadda aan bartay dhaqaalaha aan ciyaalkayga cunto usii qaato, aan uun uga iibiyo cabitaan slush wax la dhahayo, because cuntada meesha taale xaaraanba wey. Bulsaha waa xaaraan, hamburgerka waa xaaraan. Marka cuntaan sii qaataa, chipsta, waxyaabaha yareera u iibiyaa. Taasoo kale waa sii save garaystay. Waxaa ir weekgaas la joogo, Sulaaqo, waa 5 cisho, labada cisho weekendiga ka saar, shantaa cisho ciyaalkaaga meeshaa geynaysa sirka qiyaastii intaasaa ku baxayso, qiyaastii intaasaa ku baxaysa intii meeshaan dhigtay. Kow, maalinna dabaal, dabaashu saaqaali ma aha. Maalinna waxaan ku fakeray inaan geeyo meel free ah oo ciyaalka dhan iskugu keenayo oo activiteetya badan loo sameynayo. Maalin waxaan ku fakeray inaan guriga joogno, relax day samaysno, gurigooda u sharaxo, u qurxiyo, TV-ga daawano. Maalinna waxaan ku fakeray in aan restaurant geeyo, ila ilmahan waa inay bartaan in restaurant la fadhiisan karo, labada cunteyn karo. Ma aha McDonald 90 kaba aa kusii wadid. Restaurant caadi ah oo qaali oo lacagtaadi 1000 karoon exactly naga soo baxeyso. Restaurant ay jecel yihiin jiro oo Egon la dhaho, baasto macaan ay ka cunaan, taasoo kale inaan geeyo. Marka waa xisaabtamaa, lacagaa meel dhiga. Fasaxa kale ee soo socda ee aniga aan jecelahay mise iigu dheer, laba fasaxaa jira, ka summerka iyo ka winterka ee sanadka cusub ah, Christmaska. Fasaxa iyo Christmaska, labadaa fasax waa labada fasax ee iigu qaalisan. Ko, labo, fasax dheer baa la gelayaa. Fasaxa dheer ilmuhu waxay jecel yihiin inay activiteed sameeyaan, inkastay qabow tahay, laakiin waxay jecel yihiin inay baxaan, waxyaaba badan soo sameeyaan. Anigana ilmahayga waxaan kusoo kariyay inaan markasta baxno, tour aadno, socod aadno, activiteed badan sameyno. Marka ilmihi markay waxaa kaaga bartaan, markuu fasax soo dhow yahay already waaba lagu weydiina, "Okay, maxaan sameyneynaa?" Marka ilmuhuna marka uu, walaalo, yar yahay, 0 ilaa iyo 6 sano, waa iska caadi. From 6 ilmaha xasuustooda aaday u badan tahay, fantasigooda, meelahay aadayaan, facooday la tartamayaan, hooyo kaliyaa haysato, hala economy waaye. Ilmo waxay arkayaan fasax kasta meel aadayo, iskuulkii baa lagu noqonaya, "Maxaa qabateen?" Gurigaa joogay, daatada iPadkaa haysta, waa laga yararooyahay. Oslo xataa waa geen kartaa, you don't need inaad dhooftid ne. Oslo meelo badana waxaan geeya xataa bilaash ah oo activiteed badan loo sameynayo. Waxaa geen kartaa biblioteka. Marka winter hadda la gelaya, soo ma aha? Waxaa rabtaa jaakada qaali adiga mise ilmahaagina u gadid. Bilow bisha lix toddobaad, bilow inaa 2000, 3000, 4000 meel dhigtay. Aniga hagbad waxaa iskula jiraa lacag fiican. Lacagda haddaa idinkaga waramo, adigana way kaa go-i kartaa, laakiin saa hore idinkugu sheegay, mar waxaa jirta ay iga go-i karin lacagta ah hadda aniga save garaysto. Beri waxaa jirta ay iga go-i karin. Haase dhihina Sulaaqa social media lacagta hadda ee save garaysta kasoo saarta. No, wallahi kama soo saarin. Waa lacag aniga aan iska soo jaray, because dhaqaalaheygii baan xaliyey. Dhaqaalaheygii ayaan waxaan u sameeyey xal weyn, xalkaasoo ah everyday inaan markasta wax soo iibsado.
In aan markasta cafe aado, inaan markasta casho aado, waxaasoo dhan aan soo afxiday. Ta ugu koowaad, aniga ahaan economy ahaan ima fiicno. Ta labaad, waste of time. Bishii mar iska bax waa caadiis, dhowrka bilood mar iska bax. Anigu markaa hooyo kaliya markaa noqdo, ciyaalkeyga ayaa dhexda iyo lugaha iyo minjaha iyo meel kasta u xidhay. Kuwaan jid ahaan iyo maskax ahaan waa inaa u korisaa. Wixii saaxiib la dhahay meelaan kusoo xiray, wixii warwareeg la dhahay meelaan kusoo xiray, wixii la dhahayay bilaa macno cafe u aad meelaan kusoo xiray. Sidoo kale adigna kusoo xidh. Naftaada la saaxiib. Maanta laga bilaabo naftaada hagbad la gal. Waxaan rajeynayaa inaa ii fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.